Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Maxamuud Geele ayaa habeenkii xalay casho sharaf u sameeyey xulka gobolka Awdal ee uga qaybgeliyay tartanka gobolada Somaliland ee ka socda magaalada Hargeysa. Munaasabadani casho sharafta ahayd ayaa waxaa habeenkii xalay kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka, ciyaartooyadii iyo saraakiishii ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a xildhibaanada aqalka wakiilada iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa xafladani casho sharafta ahayd ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo u soo jeediyey da'yartan ka qayb qaadanaysay tartankan in ay si wanaagsan u ciyaaraan. Waa kan maayirka oo arrintaasi ka hadlaya.
Samayno waanu jecel lahay. Cashadan aad buu ugu mahadsanyay Sharmaake, idinkana waxaan leenahay soo dhowaada. Ciyaar fiican baa inoo socotaa. Ciyaartaasi sidaa fiican ma inoogu socoto. Imika markay xamaasadda gaadho wareega dhammaadkiisa, yaan la kululaanin oo yaan xanaaqadiina keenin ee ciyaar wanaagga. Maalinna waa caddaan bay leedahay. Maalintii koowaad aad ciyaarteen waa badiseen, maalinta labaadna waa ciyaaraysaan, waa britola leedihin baan malaynaya ciyaarta. Maalinta dambena dee waa saddexaadna waa leedihiin. Baashu waa caddaan iyo madow. In intaa loo fahmo inayna dagaal ahayn, inay walaaltinimo tahay. Walaalkaa waxaad isugu timaadeen ood ilaa halkaa uga soo safarteen, xaafadiinii uga timaadeen, kaasina uga yimid, inaad dee isbarata.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka oo halkaasi ugu hambaliyeeyey ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen xulka gobolka Awdal.
Waxaa kaloon mahadnaqayaa ciyaartooyga gobolka Awdal guushii weyneedeed ka gaadheen maalintii dhoweyd. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hayla yaabina haddaan idinka maqmaqnaado oo dee sidii la sheegay campaign baan hoosta kaga jiraayo, waxaa laga yaabaa 2 saacadood in laba xildhibaanan dhegaysanayo on isleeyahay codaa ku siiyaan. Marka ii dulqaata haddaan idinka maqmaqnaado. Waxaanse idiin ballan qaadayaa horta anna habeen dambe haddaydan cid la ballamin anaa idin casumay.
Ni wada ducaynayaa. Aad baan leeyaantii dhawadii nii daawanayna akhlaaqadii iyo sharaftii iyo haab dhismeedkii, qaab dhismeedkii ciyaaraha ee dhisnaa inaad sidaa kasii wadaan ood kor usii qaadaan weliba, waayo aad iyo aad baa laydin hadal hayaa oo laleeyahay wallaahi waxay ciyaarayeen ciyaar shaxdeedu aad u dhisan tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaartooyada xulka gobolka Awdal. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani casho sharafta ahayd soo afmeeray gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Maxamuud Geele oo isagu casho sharaftani u fidiyey xulka gobolka Awdal oo halkaasi uga hambaliyeeyey xulka gobolka Awdal akhlaaqada iyo ciyaar wanaagga ay kusoo bandhigeen madasha ay ciyaartu ka socotay.
Waxaynu u mahad celinaynaa ciyaartooyada sharafka le. Runtii dadku waxaa la yidhaha qof walba wuxuu matalaa wuxuu ka soo jeedo. Runtii magaca Awdal haddaad matalaysaan, runtii waad buuxiseen kaalintii laydinka filayay iyo sharafteedii iyo cisigeedii, kubaddeediiba. Runtii maaha uun akhlaaqdeedii iyo aqoonteedii iyo xadaaradii lagu tuhmayey, ciyaarteediina runtii waad muujiseen. Xalay kubadda koleyga waan daawanay, kubaddii cagtana waan arkay. Runtii rag dhisano qiimo badan baa doorkan Awdal laga soo xulay. Runtii ciddii soo xushay oo Samaroon halkan fadhiya iyo Axmed oo jooga gaariiloo de macallinkii macallimiinta tababarahooga Xasan agteeda fadhiya, yacni ragga doorkaa soo xulay way ka geysantay.
Waa Boqorre Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.